إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Minhaaju Taalibiin. Cashirkeenna maantana wuxuu ka bilaabanayaa Kitaabu Albugaa. Kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay albugaatu, dadkii xadgudbay ee dulmiga la yimid. Dabcan waa dulmi khaasa iyo xadgudub khaasa oo ah dadka uu tacriifin doono ama qeexi doono mu'alifku. Buqaad iyo baqyi iyo dulmi iyo xadgudub waxaa loogu magacaabay imaamka muslimiinta iyo madaxoodii leh tilmaamahaan arki doono. Dadka wuxuu ku leeyahay taaca waajiba inay u hoggaansamaan, xukunkiisana ay fuliyaan. Waxaa loo geeya goobtana uu joogana waa danta iyo maslaxada guud, wadajirka iyo isku duubnaanta muslimiinta iyo kala celintooda wixii iyaga dhexdooda dulmi iyo xadgudub maraya iyo xaqa inuu u kala qaado. Dadkii intaasoo dhan baa diida, marna dadkii qaybinaya, marna xukunkii iyo hoggaansankii diidaya iyo xaqii lagu lahaa furaya baabka fitnada ayaa buqaat la yidhaahdaa, laakiin dadka kale aanu arkin. Tafaasiisha faahfaahinta iyo shuruudana gudahaan ugu tegi doonaa. Ilaahay buu hadalkiisii baana asal u ah: wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu faaslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu ina allaha yuxibu almuqsitiin. Dawaa'ifta sidanoo kale khuruuj cala alimaami samaynaysa waxaa lagu soo ururin karaa saddex daa'ifo ama saddex kooxood axkaam ahaan marka la yidhaahdo. Qolyaha asalka ahee buqaadda la yidhaahdo oo saddex sifo kulansaday: in ay ta'wiil ay wax daliishanayaan, wax tirsanayaan, xaq ka maqan, xaq darro lagu sameeyey, inay xaq u leeyihiin dagaalka inay galaanna oo is urursadaanna ay diin ahaan u rumaysan yihiin, hoggaan iyo madaxna ku leeyihiin, xoog ay isku difaacaan oo ay ku dagaalaanna ay leeyihiin. Qolyahaan iyagu ta'wiilba lahayn, xoog ay isku difaacaanna aan lahayn, waa qolyaha burcadda ah, jidadgooyada sameeya, sharciguna qutaacu turuqa u yaqaano. Kuwa ta'wiilkii iyo xooggii iyo imaamkiiba yeelan kara, laakiin ta'wiilkoodaasi uusan wax ka soo qaad lahayn oo la yidhahda khawaarijta oo kale. Saddexdaba baabkan uu kaga hadli doonaa mu'alifku raximah allahu tacaala. Laba xukunkoodu khilaaf badan kama taagna, buqaadda iyo qutaacu tariiqa, laakiin waxaa khilaaf ka jiraa khawaarijtu ma buqaadda axkaamteeda la raacinayaa mise axkaamta qutaacu tariiqa la raacinayaa masaa'ilka qaarkood. Wuxuu ku bilaabay inuu tacriifiyo yaa la yidhaahdaa buqaad. Hum iyagu buqaaddu mukhaalifu limaami, imaamka iyo hoggaanka muslimiinta kuwa khilaafay ee amar diida weeye. Maxay ku khilaafeen? Bikhuruujin, bixitaan, calayhi isaga ay maamulkiisii iyo hoggaankiisii ku baxeen, iyo wa tarki linqiyaadi, hoggaansankii inay ka tageen oo maba hoggaansamayno, mana aqbalayno, mana ogolin maamulkiisa bay yidhaahdaan. Ama maamulka guud ma diidine, aw manci xaqin, xaq bay reebeen oo hor istaageen Tawajaha calayhim lagu yeeshay, xaggooda soo maray. Intaa dadka laga helo ayaa buqaat la yidhaahdaa. Horta waa inuu imaam jiro. Haddaanu muslimiintu hoggaaniya imaam mideeye ayna lahayn, qoladii meel iska istaagtaay axkaamulbugaat ma aha hadduusan imaam jirin. Ta labaad waa inay xaqdarra ku socdaan, xaq lagu laba mid inay tahay, xaq lagu lahaa inay diidaan iyo taacadii oo dhanba inay buriyaan. Saddex waa inay xoog iyo ta'wiil iyo mutaacan fiihim ay yeeshaan, sida bisharti shawkatin, iyadoo ay shardi tahay xoog inay leeyihiin lahum iyagu ay leeyihiin, oo qof iyo laba iyo dad sacaboolaya aanay ahayn. Wa ta'wiilin, waxay cuskanayaan uu jiro inay xaq ku dirirayaan, dagaalkan ay galaanna xaq u leeyihiin ay tahay, oo xaq ka maqan yahay ama dulmi saaran yahay. Wa mutaacin, mid laga dambeeya fiihim iyaga dhexdooda hoggaan iyo madaxna ay leeyihiin, ama markaa imaam ha ku magacaabaan ama yaanay ku magacaabin, cid iyaga hoggaan iyo madax u ah. Waayo dadku si kastoy u bataan awood wax iska dhicin karta ma yeeshaan haddayna hoggaanay ka dambeeyaan amarkiisana qaadanayaan aanay lahayn. Intaa uu mu'alifku sheegay raximahu llahu tacaala bilowgaba mas'alada uu yidhi hum mukhaalifu limaami, ma kala qaadin imaamku inuu caadil yahay iyo inuu jaa'ir yahay. Imaamka caadilka ah khilaaf kama taagna, sidan oo kale haddii lagu sameeyo la tilmaamay in xukmu lbugaat iyo khuruuj cala alxaakim ay tahay. Laakiin shardi miyaa imaamku dadku say bugaat u noqdaan? Imaamku inuu caadil yahay ma shardibaa filmadhab mise ma aha? Sidan uu itlaaqay macnaheedu waxaa weeye la kala qaadi maayo imaamku ama caadil ha noqdo ama jaa'ir ha noqdo. Wahaakadaa Sheekh Abu Isxaaq Ashiraazi fi tanbiihna uu yidhi idaa kharaja cala alimaami taa'ifatun. Saaxib alxaawi asagiir Alqaswiinina uu ku yidhi firqatun khaalafat alimaama. Intaasoo dhan daahirkoodu waxaa weeye cadli, imaam caadil ah iyo mid jaa'ir ah labadaba isku mid wey. Walidaalika Ibnu Rifca fi lkifaaya markuu sharxayay tanbiiha Shiraazi wuxuu soo guurinayaa can Alqafaal Ishaashi inuu yidhi laa farqa bayna alcaadili waaljaa'iri. Imaamu Nawawina sidaasuu qabaa, walidaalika saasuu itlaaqay. Walidaalika fi sharxi saxiixi Muslim wuxuu ku leeyay ina alkhuruuja calayhim wa qitaaluhum xaraamun biijmaaci almuslimiin wain kaanuu fasaqatan dhaalimiin, haba noqdaane. Markii la eego fii sharxi Muslim waa tasriixiyey, laakiin isla Imaamu Nawawi kutubtiisa qaarkood wuxuu ku qaydayaa imaamku inuu caadil yahay oo ka saaraysa jaa'irka. Fi rawda markuu masaladan ka hadlahayay wuxuu yihi albaaqi fi istilaaxi alculamaa huwa almukhaalifu liimaami alcadl, imaam caadila qofkii khilaafay, alkhaariju can taacatih biimtinaacihi min adaa'i waajibin calayhi aw gayrih bishartihi aladii sanadkuruh. Haddaba qaydka shardiga imaamku caadil inuu yahay markay dadku buqaat noqonayaan buu halkaa ku sheegay fi rawda oo qaydkaasuu ku daray. Wa huwa almacruufu can alimaam Ashaafici. Nusuusta Imaamu Shaafici fii baabi albagyi walbugaat mar walba shardiga caadilka ah wuu ku darayaa. Fa fi lummi juska afraad 228 wuxuu li albaaqi yuqaatilu alimaama alcaadil fi mithli hada almacnaa fi annahu laa yucطi alimaama alcaadila xaqan ida wajaba calayh wayamtanicu min xukmih. Lafd alcaadil buu ku shardinaya. Wa yuriidu calaa maanici asadaqati an yuriida an yaxkuma huwa cala alimaami alcaadili wa yuqaatilah.
Hadalkaa kooban saddex jeer buu ku soo celceliyey imaamku shar caadil inuu yahay wasfiga ah. Mar kale wuxuu leeyahay: faida kaanat liahli lbagyi jamaacatun yakhuru wayamtanicu mithluhaa bimawdiciha aladii hiya bihi yowma alimtinaaci xataa yucrafa ana mihlaha laa yunaalu xataa yakhura nikaayatuh wactaqadat wanasabuu imaaman waadharuu xukman wamtanacuu min alimaami alcaadili fahadihi hiya alfi'atu albaaqiya. Imaamka caadilka ahaa buu mar walba ku daraya. Hakadaa nusuus alimaam Shaafici, hadduu imaamu Shaafici imaamkii madhabka nasa calayhina, yanbagii an yakuuna huwa almadhab. Isla shardintaas qeydkaas waa Abulqaasim Albagawi fi Tahdiib iyo Musani fi Lmukhtasar, Alrawyaani fi lbaxri, Alruyaani fi lbaxri iyo Almaawardi fi Liqnaaci walxaawi. Intuba qeydka waxay ku darayaan alcaadil. Kama hadlayno ka daliil ahaan maxaa xoog badan, waxaan ka hadlaynaa ka madhab ahaan. Madhab ahaan imaamku inuu caadil yahay weeye, sida raggaa badan ee a'immadana ay kutubtoodii madhabka ku qaydeen. Imaamu Shaaficina naftiisu uu ku celceliyey buqaadu inay yihiin dadka ku baxa cala alimaami alcaadil. Walidaalika madhabku waa naqliye. Saxiixu Muslim wuxuu rajaxayay wixii isaga la xoog badnaa, laakiin Rawdaha iyo Nawawi itlaaqiya inaan caadil lagu darin iyo in lagu dara isku khilaafay. Sawaabku maca rawda waaye. Markuu yidhi albaaqi fi istilaaxi alculamaa'i huwa almukhaalifu liimaami alcadli, madhabku waa sidaas. Ama min xaysu daliil inayna bannaaneen khuruuj cala alxaakim aljaa'ir oy tahay aladii istaqara calayhi madhabu ahli sunnati, waata Nawawi uu ku sheegay meelo badan, daahirka nusuustuna ay tilmaamaysa sida xadiidka Ibni Mascuud fii saxiixi Muslim wagayrih: inaha satakunu bacdii athaaratun wa umuurun tunkiruunaha. Qaaluu ya rasuul Allahi, kayfa ta'muru man adraka mina dalik? Qaala tu'adduuna alxaqa aladii calaykum wa tas'aluuna Allaha aladii lakum. Masaladuna fi lcumuum khuruuj cala alxaakim aljaa'ir xukunkeedu waa mas'ala khilaafiya mashhuura, oo dee dadkii ama Cabdullahi bni Zubayr ha noqdo, ama Xusein ibni Cali ha noqdo, ama ahlulxara ha noqdo, ama fitnadii fitnatulquraa Ibn Alashcath iyo loo bixiye ha noqoto, ama qolyihii tawaabiinta la baxay ha noqdaan, ama tii Nafsu Zakiya xarakadiisii ha noqoto. Xilligii salafku fitan badanna waa ka dhasheen, dhiig badanna waa ku daatay. Mas'aladu ka masale ahaan waa khilaafi, laakiin daliil ahaan waxaa raajixa mar walba fitnadu inay ka badan tahay bixitaanka, maadaama yaquudukum bikitaab illahi jala wacala. Shuruuda uu sheegay inay shawka leeyihiin wey, dad xoog leeyihiin, shakhsi iyo laba iyo oo lasoo qaban karaay dadka caadiga unbay lamid yihiin iyo qof dembi galay oo cararay hadday wax sameeyaan. Inay ta'wiil leeyihiinna wuxuu ku saarayaa qutaacu turuqi. Inay mutaacin fiihim leeyihiin. Saddexdaa haddii la waayo, saddexduba ama mid la waayo, axkaamtoodu waa inoo iman doonta. Qiila waxaa yidhi wa imaamin inay leeyihiin baa shardiga mansuubin la istaajiyey oy u duubeen oy caleemo saarteen. Dabcan lafdulimaamku qasab maaha inuu looga jeedo annagaa dadkoo dhan xukunna, in isku mid looga jeedo bimacna macna alimaami mutaacan fiihim inay yeeshaan looga jeedo, xukunkiisu uu fulayo, qudaadoodii magacaabaya hadday aagag iyo meelo iyagu maamulaan, xuquuqdii dadka lagu lahaa ee zake iyo waxyaaba ay ka qaadi doonaan sida iman doonta. Hoggaan la'aan ma noqdaan. Hoggaamka adiga ama mutaacun dheh ama imaam mansuuba dheh. Sida daahirka ah cibaaraadka markaan akhriyey Imaamu Shaafici iyo dadka lamidkiihi iyaga cid hoggaaniya madaxu ah oo ay siiyeen wilaayadoodii iyo baycadooda ay leeyihiin. Walidaalika cibaarada Imaamu Shaaficiyadu waa imaam mansuub. Saas darteed haddaan kala qaadno Mutaacin fiihim iyo imaamin mansuub haddaan laba ka dhigno, qiiladaa waa khata oo waa nasul imaami Shaaficiya, wej asxaabtu leedahay maaha. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay juska afraad 230 min alummi: uma ictaqaduu wa nasabuu imaaman wamtanacuu. Ay ictiqaadiyaan inay xaq u leeyihiin, waxay samaynayaan u bannaan tahay diin ahaan, madaxna samaystaan, isdifaac iyo inay aaggooda xirtaanna ay galaan. Waana qowlka jadiidka ah ee Imaamu Shaafici sida Raafici uu tilmaamayo. Saa darteed ishtiraatu alimaami haddaan kala qaadnaay waa qowl, waana nasu limaami Shaafici raxmatullaahi calayh. Wa amaa sida Imaamu Nawawi wejka uu ka dhigay, sida oo kaleeto ayuu laba wej weeye dhihi yiri. Wa yuqaalu qowlaani, waa laba qowlna waa la yidhaahdaa buu fi rawda ku leeyahy. Asaxu maa cinda alakhariin laa yushtaratu, wa bihi qaala alciraaqiyuuna waalimaam Juwayni. Laakiin wuxuu ka tegey min kalaami Raafici inuu yidhi qowlka jadiidka ishtiraadka weeye, waana naskii hadda aynu soo marnay. Atahdiib, saaxibu Tahdiib Albagawi iyo Abu Saciid Almutawalli saaxibu Tatima, labadubana ishtiraadka naska Imaamu Shaaficiya ayay rajaxeen. Intaasi waa qoladii haddii ay ta'wiil saa'iqa iyo shawkadii awooddii iyo hoggaan ay u tala dhiibteen oy madax iyo maamul ka dhigteenoo mutaaca ay leeyihiin. Dayib, haddayna ta'wiil saa'iqa lahayn oy khawaarij yihiin, maxaa la samayn? Walow adhara qowmun, dad hadday soo muujistaan oy la soo banbaxaan ra'ya alkhawaariji, ra'yigii khawaarijta, ka tarki aljamaacaati, jamaacaadkii muslimiintu ay ka tageen oy ka dhex baxeen, wa takfiiri dii kabiiratin, dembi weyn qofkii gala inuu gaal yahay, walam yuqaatiluu, ayna dadka la dagaalamin oy gaar isaga degaan, turikuu, waa la daynayaa. Dagaal lagu bilaabi maayo, la xidhxidhi maayo, waxii la waanin kare iyo baa la waanin, wixii dacwo la gaadhsiin karaa la gaadhsiin. Wa ilaa haddii ay dagaalamaan, fa qutaacu tariiqin, niman jidgooye ah weeye. Axkaamta qutaacu tariiqay noqon, qatcu tariiqna baab inoo iman doona weeyo. Xoog xataa haddii ay yeeshaan ama dadkii wax yeelaan, wax allaale wixii axkaam sharciga waa laga oofinayaa. Halkan mu'alifku wuxuu rajaxay oo jasmiyoo qadciyey qowl ka mida laba qowlo Imaamu Shaafici loo tiiriyo, walow qowlka labaadoo sariixa aanan aad u arag. Aladii nasa calayhi Shaaficiyu fi lummi waalbuwaytiyi wa mukhtasari almusani. Intaba dadka khawaarijtiihii hadday saddexdii shardi yeeshaan, ta'wiilkii iyo shawkadii iyo imaamkii ama qofkii mutaaca hadday yeeshaan, axkaamuhum axkaamu alkhawaariji weeye, axkaamu qutaaci tariiqi ma aha. Waxayna wadaagaan inay xawooddii iyo ta'wiil leeyihiin mutaaci marka laga soo tago oo qutaacu tariiquba ay yeelan karaan. Waxay wadaagaan buqaadda inay can ictiqaadin ay u samaynayaan waxan. Alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu ku leeyahay fi lummi walow asaab, wuxuu kala qaadayaa khawaarijtu wixii ay sameeyaan inta aynan hoggaan iyo ictiqaad iyo awoodda yeelanin ay sameeyaan, iyo wixii markay saddexdii sharti laga helay kadib sameeyaan buu kala qaadayaa. Wuxuuna leeyahay hadhow haddii laga awood batoo lasoo qabqabto, wixii ay sameeyeen bacdamaa ay hoggaan samaysteen, awoodna yeesheen, ictiqaadkii inay waxan u saxan tahay isla saxan yihiinna ay ku dareen, waxay geysteen sidii buqaaduu noqonaya. Wixii ka hor ay geysteenna maaha.
Oo buqaadda laftooda waa sidaas. Wuxuu leey walow asaabuu fi hadihi alxaali xaddan lilahi caza wajal aw linnaasi daman aw gayrah, ثuma اctaqaduu wanasabuu imaaman wamtanacuu, ثuma sa'aluu ay weydiiyaan an yu'ammanuu calaa an yasquta canhum maa asaabuu qabla an yactaqiduu aw shay'un minhu, lam yakun lilimaami an yusqita canhum minhu shay'an lilahi caza dikruh walaa linnaasi, wa kaana calayhi akhduhum bihi kama yakunu calayhi akhdu man axdatha xaddan lilahi walinnaasi ثuma haraba walam yata'awal wamtanaca walam yata'awal wayamtanic. Qofkaan ta'wiil iyo imtinaac lahayn intuu wax sameeyey xad cararay bay la mid yihiin wixii ay sameeyeen qabla alictiqaadi waalimtinaaci wa nasbi alimaami. Sidoo kale uu ku leeyahay fii mukhtasari albuwayti safxada 963 ilaa 964, waana masaa'ilka kitaabkeenna Bugyat lmuxtaaj ilaa mawaatin alikhtilaafi bayna alummi waalminhaaj. Sidaa darteed khawaarijta iyo buqaad waa isku axkaam bacda ghalabatihim. Wa yuqbalu waa la aqbalayaa shahaadatu lbugaati, buqaadda shahaadadooda markhaatigooda waa la aqbalayaa kow, waayo waa muta'awiliinoo ta'wiilkuna fisqiga wuu reebaa, axkaamulfisqi kuma dabaqmayso. Wa qadaa'u qaadiihim, qaadigooda xukunkiisana waa la aqbalayaa fii maa yuqbalu wixii la aqbalaya qadaa'u qaadiina, qaadigeenna xukunkiisa. Ummadda iyo dadka ay hogaaminayaanna axkaamna waa u baahan yihiin, iyagayna wilaayadoodi iyo maamulkooda hoos tagaan. Ilaa an yastaxilla inuu bannaysto dimaa'anaa dhiigga yaga ma ahane, dhiigga muslimiinta kale hadduu bannaysto isaga wuxuu leeyahay qadihiisa la aqbali maayo. Wa yunafadu waa la fulinayaa kitaabuhu qoraalkuu soo qoro bilxukmi xukun. Hadduu wax xukumo oo dad xagga kala joogo innaga inala joogo xuquuq lagu yeeshay uu xukumo ama iyaga xuquuquu u xukumo xagga jirta, qaadigeennu qoraalkiisa soo gaadhay wuu fulinayaa. Wayaxkumu wuu xukumayaa qaadigeennuna bikitaabihi qoraalkiisa, qaadigooda qoraalkiisa, bisamaaci albayinati markhaatigii inuu dhagaystay uu soo qoray fil asaxi sida raajixa. Fil asaxi waxay ka dhigan tahay khilaafku waa wujuuh ama waa wajhayn, waana sida muxarar ku qoran. Laakiin fi rawda wa sharxi alkabiir khilaafku waa qowlaani bay dheheen. Marka waa masale khilaaf ka jira, khilaafka fil asaxi miyaa mise fil adhari weeye, labadaa cibaaray kala saamaynaysaa. Walow aqaamuu hadday oogaan oo ay fuliyaan xaddan xad bay fuliyeen intay haysteen iyo aaggay maamulayeen, waxay xukumaanna waa la aqbali, markhaatigoodana waa la aqbali, qaadigooda u xukumana waa la aqbali la yidhi. Xukunkuu xukumay ina soo gaarana waa la fulinaya, xaggeenna fulintu soo marto. Hadduu markhaatigii waan dhegaystay dhahana waa la aqbali. Hadday iyagu xuduuddii fuliyaan, xuquuq qaybiyaan, dadkii xuquuq ka qaadaan iyo zakooyinkii, ama ay jihaadaan bay gaalo kale gaalo intay la jihaadaan khaniimo qaybiyaan oo ay qaybsadaan, maxaa la samayn? Walow aqaamuu hadday fuliyaan ay oogaan xaddan xad bay qof ka ogeen, zinay ka ogeen, xaddulkhamri bay ka ogeen, ama xaddu sariqay ka ogeen, ama xaddu qutaaci tariiq bay ku fuliyeen, xad xuduuddii ka mida bay qof ku fuliyeen. Aw akhaduu ama dadkii waxay ka qaadeen zakaatan bay ka qaadeen dadka taxta wilaayatihim waa qadaa'ihim hoos taga wey, dad kale ma aha. Wa jizyatan bay ka qaadeen dad gaalo oo ku hoos noolaa oo caqdu dhimma lahaa bay ama caqdigii heshiiskii dhimmadii siiyeen ama kuwa lahaabay ka qaadeenoo maamulkooda hoos tegay.
Wa kharaajan bay ka qaadeen beerihii, bahalka wixii cushuurta la dhihi jiray, dad beeraha beera oo beerihii ama sakadoodii ha noqoto oo sakada gelaysa, ama dhulkii dadka inta laga kireeyey bishatri maa yakhruju minha laga qaadaya ha noqotee. Wa faraquu ay qaybiyaan sahma almurtasiqati, dadka mushaarlayda ah saamigoodii ay qaybiyaan, khaniimaa la helay ama sakadii asumteedii la qaybinayey baa fii sabiilillaahi ku jiray, ciidankoodii mushaarlayda ahaa bay calaa jundihim bay u qaybiyeen. Saxa, intaasoo dhan way ansaxaysaa. Sakaday qaadeen dadkii way ka dhacaysaa, xadday fuliyeen way ka gudaysaa, jizyaday qaadeen way ka gudaysaa, kharaajkay biqay qaadeen way ka gudaysaa, wixii ay qaybiyeen ee saamiga ahaa iyo khaniimadii iyo khumuskii iyana u ansaxaya. Wa fil akhiiri kan u dambeeya wajhun, wej baa jira dhahaya ma ansaxayo, waayo hadday ciidankoodii aan u ogolaana inay u qaybiyaan wixii oo dhan, de dagaalkiibay u xoogeysanayaan. Cibaaradan waa wej daciifa, laakiin cibaaradan waxay ku moodsiinaysaa kuwa kale wej mukhaalifa inuusan jirin, walaysa kadalik. Zakada haddii aan dadka lagu qasbin oy dadku khiyaarkood ku siiyaan, iyadana wej daciif oo waxaa jira saaxibu najmi uu leeyahay xakaahu alqaadi inayna gudaynin ah. Jizyada fi rawda Nawawi wuxuu ku sheegay wej shaad ah jira oo kama gudaysa ah. Marka wujuuhda kuwan kaleba wujuuh daciifa ah waa jiraan, laakiin wejkan inuu si uga yar xoog badan yahay cinda alimaami ayaad moodaa, ama Raafici baaba sheegayoo tabica muxarar in wejkaa la xuso. Intaa waa imisa? Waa inta ay ka fuliyeen wixii iyaga taxta wilaayatihim soo hoosgala ama xiriir la yeesha. Sakaday qaadeen iyo xadday fuliyeen iyo inta qofku wilaayadiisa iyo inta uu maamulo ayuu ku fuliyaa. Wakadalika alkhawaarij cala asaxiixi iyo nusuusta imaamu Shaafici daahirkeeda raxmatullaahi caleyh. Wamaa atlafahu, wixii uu dilo ama waxyeeleeyo ama waxu dhimo, baaqin mid baaqi ahoo dadka buqaada ah ka mida oo daalim oo xadgudbay, calaa caadilin buu ka waxyeelay, iyo wa caksuhu, qofka caadilkihi wuxuu qofka baaqiga u geystee u yeeloo naf iyo maala, in lam yakun haddaynan ahayn fii qitaalin dagaalkii hoggaanka lagu soo dabaalaya iyana diidanayeen hadduusan ahayn iyo wax ka dhashay, damina uu gudayaa mid waliba. Wa ilaa haddii uu yahay wax dagaalkii ku dhashay falaa lama gudayo. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo wixii dagaalkaa ku dhex mara muslimiintaas in ay kacdoonka samaysay oo buqaadda noqotay oo jabhadaysay, laga yaabo meelo iyo deegaano iyo gobollo inay maamulaan, inna ay imaamkii iyo madaxdii xaqa iyo sharciga ahayd la socdaan. Dadku labadaba waa muslimiin iyo mu'miniin, waa in taa'ifataani min almu'miniina weeye. Labadaa qolo wixii kala gaadha naf iyo maalba labaa loo kala qaadaya. Wixii dagaalkaas ku kala gaadha midna midka kale loo raacan maayo. Wixii aan dagaalkaa ku kala gaarinaysa shakhsiga iyo bannaanada ay wax isugu yeelaanna midba midka kale xaquu lahaa waa laga gudayaa. Mas'alada koowaad ee ah in lam yakun fii qitaalin damina, saaxibu najmi isagu wuxuu leeyahay laa khilaafa fiihi, khilaafba kama jiro, kadaa qaala. Laakiin isaga hortii Albulqiini fi tadriib isagu wuxuu leeyahay haddii ay ninka baaqigaa intaa dagaalku socdo wuxuu geysto, dagaalka intaa colaadu jirta wuxuu geysta, dagaal bayuunan soconine waxba laguma laha. Walidaalika saaxibu ardaygiisa Alwaliid Alciraaqi fi taxriir alfataawi wuxuu kaga soo guurinayaa inuu leeyahay inahu madhabu shaaficiyi almansuusu calayhi fi kutubihi.
Shaafici baa nasa calaa dalika fii kutubi. Ayib, laakiin markaan kitaab Imaamu Shaafici nusuustiisa dib ugu laabtay fi lummi, waxaa iiga soo baxday in sidan Imaamu Nawawi sheegay ay tahay sida muwaafiqa ah linasi alimaam. Waayo wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici: ina albugaata yuqaataluuna ida imtanacuu bishawkati. Markuu sheegay wuxuu yihi: wamaa asaabuuhu fi hadihi alxaali calaa wajhayni, axaduhuma ma asaabuuhu min damin wa maalin wa farjin cala alta'wiili, huma dahara calayhim bacdu lam yuqam calayhim minhu shayun ila an yuukhada maalun bicaynihi fayu'khad. Wuxuu yihi wixii ta'wiilkii dagaalka iyo isdifaacii iyo ku dhaca waxba loo raacan maayo, in xooluhuna ay dhaceen iyagii inta la arka la qaadoo qofkii lahaa loo celiye maahane. Wuxuu leey walwajhu athaani ma asaabuuhu calaa gayrihi, calaa gayri ta'wiil, calaa gayri wajhi ta'wiil min xaddin lilahi tacaala aw linnaasi huma dahara calayhim ra'aytu an yuqaama calayhim kama yuqaamu calaa gayrihim miman haraba min xaddin aw xaddin asaabah, kama yuqaamu calaa gayrihim miman haraba min xaddin aw asaabahu wahuwa fii bilaadin laa waaliya laha. In meelaan madaxa ka jirin xad ku galay ama cararay, sidii baa looga oogaya wixii baab ta'wiilkii aan gelin. Hadduu intuu bannaanka iska maro gabadh kufsado ama bannaanka intuu iska maro xoolo dhaco, hadday min baabi ta'wiilkii amarkoodii iyo waa layna dhacay inana aan soo dhacna tahayna la galay, haddayna baabu ta'wiilka ahaydna xuduudda waa laga oogi. Taan buu ula jeedaa in lam yakun fii qitaalin damin. Wa fii qowlin wuxuu leey Imaamu Shaafici laga wariyey yadmanu lbaaqi, isagu mar walba wuu damaanayaa, wuu gudayaa, ee waxaa la kala qaadayo waa qofka caadilka, waayaa markiisii horeba buu daalim ahaa. Saddex sharti baynu soo marnay: ta'wiil, shawka iyo imaam mutaaca. Walmuta'awilu ka ta'wiilka haysta oo bilaa shawkatin awoodna aan lahayn, hadduu sidaa wax ku fadhateeyo yadmanu wuu gudayaa. Wa caksuhu qofka xoog iyo awood leh laakiin ta'wiil aan lahayn ka baaqin, qofka ahlulbaqyiga iyo buqaaduu la mid yahay. Kada qaala alimaamu Annawawi. Hadalkaasna waa min mufradaati alimaam Aljuwayni waalghazaali, Raaficiyo Nawawina ay tabicuuhumaa. Nusuusta Shaafici iyo jamaahiiru alasxaab labadooda dariiqe ee Ciraaqiyiinta iyo Khuraasaaniyiinta labadaba warkooda sidaa waa ka duwan yahay. Qofku hadduusan ta'wiilba lahayn, shawka iyo imtinaac keliya uu leeyahay, waxaa inoo iman doonta qutaacu ariiqa ka mid ah in xuduuddoo dhan laga oofin doono. Wuxuu soo maray khawaarijtii wailaa fa qutaacu ariiqin buu yidhi, ma ictibaarinin xataa iyagoo ta'wiil iyo shawka leh buusan ictibaarinin. Marka wa caksuhu qof xoog leh laakiin aan wax ta'wiila lahayn dee buqaadba maaha, buqaad maba ahaba. Shawkadu waxaa laazimaya mutaacan fiihim inay yeeshaan, waa laba islaazimayoon kala hari karin. Walidaalika wa caksuhu ka baaqin waa min mufradaadkii alimaam Aljuwayni waalghazaali iyo wa atbaacihima. Walaa yuqaatilu lbuqaata, buqaadda lama dagaalamo imaamku xataa yabcatha ilayhim ilaa uu uga diro amiinan qof aamin ah, fatinan caqli badan, naasixan daacad ah, yas'aluhum weydiiya maa yanqimuuna waxay tirsanayaan ay eyd sheeganayaan. Khawaarijtii waa Cali bn Abi Taalib Cabdillahi bni Cabbaas u diray markay Xaruura isku urursadeen qisadii dheerayd. Walidaalika bixistaana daahirka cibaaradu waa waajib, waana sida Ibnu Sabaaq iyo keyrkii caddeeyeen.
Culamada qaar, Abutayib Atabari iyo waxaa laga soo guuriyaa inay sunno tahay inaan waajib ahayn. Fa in dakaruu, hadday sheegtaan madlamatan, dulmi loo geystay, aw shubhatan ay soo baxdo, waxay ismoodsiiyeenoo sidanba inay xaqii tahay, azaalahaa, ninkaasi waa zuulinayaa. Waa nin caqli iyo cilmi iyo nusxi iyo ammaane intaba leh. Halkaa waxaad ka garatay qofku hadduusan fatinan ahayn, uusan caqligeedii iyo garashadeedii iyo fahamkeedii lahayn, mujarad cilmigu iyo mujarad nusxigu inaynan anficin baa laga yaabaa waxa sifaadkan la isugu daray. Fa in asaruu, hadday ku adkaystaan, nasaxahum, waa waaninayaa, waa u nasiixaynaya, waa u caqli celinaya. Uma aadanahum, kadib wuxuu ogeysiinayaa bilqitaali, inuu la dagaalamayo, ku kadin maayo. Fain istamhaluu, hadday sugis dalbaan, ijtahada, uu dadaalayaayo waxbuu qiimaynayaa inuu ka aqbalo yuusan ka aqbalin, maslaxad iyo mafsadada sababtay sugitaan u dalbanayaan buu qiimaynaya, uu ijtihaadaya. Maxaa yeelay sugitaanku marna dad hadal ka dhex jiro oo masaladii weli shubha ku furan tahay oo weli fadhi iyo dood dheeraada u baahan, wakhti in la siiya u baahanna, waa sugis bay leeyihiin. Dad sugista u dalbaday inay diyaargaroobaan oo ciidan iyo hub urursadaan oy sii dhufaysyada sii qotaanna, dee sugis ma leh. Saa darteed buu xaaladdu qiimeyn weeye. Ijtihaada ninka hoggaanka muslimiinta iyo imaamkoodu wuu ijtihaadayaa. Wa facala, wuxuu samaynayaa maa ra'aahu, wuxuu arka sawaaban, inay saxan tahayoo sida saxda ee fiican ee toosan tahay. Haddii dagaalkii dhaco, walaa yuqaatilu, la dagaalami maayo mudbirahum, kooda cararay ee jeedsaday, hadduusan dagaal kale iyo furin kale iyo ciidan kale u baxsanaynin ama ciidamo iyo saldhigyo kale aynay ka dambayninanin, carar cagihiisa wax ka dayay oo carar iyo baxsadoo jabay hadduu yahay, meeluu u cararayo ciidan ugu horreeyana jirin, walaa yuqaatalu mudbiruhum. Sababta waxaa kala duwan qofkii carara mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin hadduu yahay, dee sharciguba dembi kama dhiginba dagaalka ninkii ka carara oo koox kale ku biiraya, meesha intii ku cidlowday baxsaday, orod ku isdhigay ciidanka kale inuu ku biira raba ama xeradii ciidankii dambe ku noqonaya, ninkaa la dayn maayo. Haddiuba nin baxsaday oo lafihiisa la cararay oo cagtaa furan yiri uu yahayna, meeluu cararayo ku biiraya jirinna, dee dhibkiisii laga cabsanayeyba cararkiisaa lagaga nabadgalay. Walaa mudkhanahum, kooda la daciifiye dhaawaca ee dhulka yaalla ean farqaadi karin ama dagaalami karinna lala dagaalami maayana, la israacin maayo waay. Walaa yudafafu calaa jariixihim kay dhahan wey. Wa asiirahumna la dili maayo kooda maxbuuska ee lasoo qabtay. Walaa yutlaqu lasasi, lana sii dayn maayo inuu towbad keeno oo laga ogaada inay daacad ka tahay maahane. Haddii intii lasoo qabta la sii daayo, xaa kaluu mar kale dagaal soo geli. Ilaa sharkiisa laga aamin noqdo maxbuuskooda la sii dayn maayo. Wa in kaana, haba noqdo sabiyan, ilma caruura, wamra'atan, qof haweena, xataa tanqadiya alxarbu, dagaalka ilaa uu ka dhammaado, wayatafaraqa, uu kala taga jamcuhum, isu tagoodu iyo ururkoodu iyo kulankoodu uu kala tago, kala firdhado, la sii dayn maayo. Waa sidaa guud ee uu u sheegay axkaamtan. Sidaa guud markii xabsiga iyo meel xarig ku haynta haweenka iyo carruurta laga soo tago, inta kale waa intii ku soo aroortay khawaarijtii uu Cali yidhi radia allahu canhu wa ardaah, waana ku yidhi kuwii buqaad ahaa labadaba axkaamtaasaa saamaynaysa: laa yutabacu mudbirun walaa yudafafu calaa jariixin walaa yuqtalu asiirun waman aglaqa baabahu fa huwa aaminun. Waa markay muuqata sharkiisii in sidaa lagaga nabadgelayo. Mas'aladan uu yidhi, wuxuu yidhi marka walaa yutlaqu, la sii dayn maayo kaa maxbuuska ah, wain kaana sabiyan, ilma caruura habaa noqda, wamra'atan, qof dumara, xataa tanqadiya alxarbu, dagaalku ilaa ay ka go'do ay ka dhammaato, wayatafaraqa, uu kala tagoo kala firdha jamcuhum, ururkoodii isu tagoodii, Ilaa an yutiica, inuu isagu hoggaansamo, biikhtiyaarihi, khiyaarkiisa ku hoggaansamo oon lagu qasbin, ou toobad keeno oo uu bas inuu yahayna run inay tahay u muuqato, marka waa la sii dayn karaa. Mas'alada waxaa laga soo reebayaa cala asawaabi wain kaana sabiyan aw imra'atan, haweenka iyo carruurtu haddii dagaalkaas lagu qabto iyaga in la xidhxidho ma aha qowlka Imaamu Shaafici, bal nasa haweenku hadday dagaalamaan waa la qabanayaa iyo addoonkaba, laakiin iyo ilmaha carruurta aba la xidhxidhi maayo. Fil ummi juska afraad 231 dabcada Daarulfikri ee shaamilada ku jirta wuxuu ku leeyahay: waidaa qaatalat almar'atu aw alcabdu maca ahli albagyi waalghulaamu almuraahiqu fahum mithluhum yuqaataluuna muqbiliina wayutrakuuna muwalliina, falow usira albaaligu min alaxraari, ilaa uu ka yidhi: walaa yuxbasu mamluukun walaa gayru baaligin min alaxraari wala imra'atun litubaayic. Haweenkii maxaabiis laga dhigi maayo, carruurtana maxaabiis laga dhigi maayo xor ah, addoonna laga dhigi maayo. Saddexdaasaa laga soo reebaya. Saa darteed cibaaradan wain kaana sabiyan wamra'atan waxay khilaafsan tahay nasu limaami raximahu allahu tacaala. Walidaalika Sheekh Isxaaq Ashiraazi fi tanbiih 230 safxada wuxuu ku leeyahay: wain asara imra'atan aw sabiyan khallaahu cala almansuusi wa qiila yuxbas. Wuxuu leeyahay haween ama ilma haddii la qabto wuu sii deynayaa sida naska Imaamu Shaafici yahay. Wej waxaa jira asxaabtu ay leeyihiinoo waa la xirayaa oo maxbuus buu noqonayaa leh, waa wejku Imaamu Nawawi uu rajaxay, laakiin midka uu Imaamu Shiraazi fi tanbiih ku rajaxay wuxuuna caddeeyey nasu Shaafici inuu yahay. Naskii fil umna waa kan ku aqriyey oo sariix buu ku yahay ilmo iyo haween inaan la xayiraynin iyo addoontoona. Wayuraddu waa la celinayaa silaaxuhum hubkooda wa khayluhum fardahooda ilayhim iyagaa loo celin gaadiidkooda iyo dagaalka. Ida inqadat alxarbu, dagaalka hadduu dhammaado, oo hadday iyagu lahaayeen oo inaan xafiisyada iyo xeryaha dowladda ka bililiqaysanin. Wa uminat, laga aamin noqdo ghaa'ilatuhum sharkooda, oo hawshii dhammaato wixii ay lahaayeen ee laga hayo waa loo celin. Walaa yustacmalu, la isticmaali maayo qalabkooda dagaal fii qitaalin, dagaal loo isticmaali maayo ilaa lidaruuratin, inay daruuro keento lagaba maarmi waayo. Waayo cumuumku ina dima'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum bay soo gelaysaa, iyo laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa biiibi nafsin, iyaguna waa dad muslimiina, laakiin haddii laga maarmi waayo addaruura tubiixu lmaxduuraata weeye. Halkaas ayaan cashirkeenna ku daynaynaa insha Allah. Cashirkeenna xiga walaa yuqaataluuna bicadiimin kanaarin wamanjaniiqin ilaa lidaruuratin buu ka bilaaban doona ilaa cashirkaa kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.